Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeyrtooda salaam aad ilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga haadin wacnaado. Waa yahay, maanta magaalada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan maxaa ka dhacay? Saakay waxaa dhacday in dad aad u badan ay iskugu soo baxeen oo ay fagaaro oo yacni garoon ku yaal magaalada Beledweyne isugu yimaadeen, ayadoo la yidhi halkaasi dil qisaas ah ayaa lagu fulinayaa. Kadib maxaa dhacay? Dilkii ma la fuliyey mise lama fulin? Soo dhawaada, muuqaalka inoo share gareeya, noo share gareeya, bal live-ka inoo share gareeya. Saakay waxaa dhacday in nin gacan ku dhiigle ah oo lagu magacaabo Guuday Barow Cagguje oo maalin dhaweeta dilay nin la yidhahdo Daahir Muuse, shaqaaqa ee ka dhacday meesha la yidhaahdo maqaaxida Goodir, arrinkii nabadoonkii yacni Diga Samatalis. Dilkaas ninkii geystay oo gacan ku-dhiiglaha ahay ayaa saaka waxaa la keenay iyadoo la wado oo odayaal ay wadaan garoonka Laqanyo Stadium. Halkaas marka waxaa la sugayey in markaa dilka la fuliyo. Dad badan ayaa isugu soo baxay. Dilkii marka lama fulin. Meeshii xoogaa adugu muran ayaa yimid, dood ayaa yimid. Ninkaa waxaa waday odayaal Cali Madaxweyneha ama laba Cali, Cali Daarood iyo Cali Xaruun, odayaal ah ayaa waday. Runtii marka markii meeshii ay keeneen, sida wararka aan ku helayo, waxay yidhaahdeen: "Cali Xagaley aaway oo dhibanaha ahay?" Waxaa la yidhi: "Waxaan wadnaa ninkii gacan ku-dhigla ahay, waa kanaa, waa wadnaa, lacag diyaana waa wadnaa. Marka Cali Xagaleyow, adiga ayaa marka warkaa rabnaa," layidhi. Meeshii marka doodaa ka timid, murnaa yimid. Ninkan Guuday gacan ku-dhiglaha ah culimo ayaa loo geeyey, culimo ayaa xukuntay oo dilka qisaastii Daahir Muuse ku xukuntay. Meesha marka waxaa ku jirtaa layidhi, marxuumka dhintay ilmo saqiira ayaa u joogaa layidhi. Ilmahaasoo qaangaarinna gacan ku-dhiglaha lama toogan karo, shareecadaa qabtaa la leeyahay. Haddii aanan la helin, waa haddii aanan la helin damaanaqaad buuxo oo yacni ilmaha birito markay qaangaaraan haddii yacni yidhaahdaan aabbaheen mag baan ka qaadan lahayn, cid marka u damaanad qaado oo shafka u garaacdo haddii aan la helin, lama toogan karo. Shareecada Islaamka ayaa qabto oo ilmahaasaa lala sugayaa. Kuwa badana hadda ognaa sidaa ku joogo. Marka maanta marka fagaarihii markii la tegay, ummaddii waxay sugayeen marka in qisaas la fuliyo. Ninkii dibaa loo soo ceshay, meeshii waa lagu soo kala tegay. Waxaa la yidhi marka Xagaley Maxamed, labadii Cali oo kaleeto waxay yidhaahdeen: "Adinkoo yacni mowqif mid ah taagan inoo imaada, ninka waan ku wareejinaynaa arrinta." Marka waxaad moodaa Xagaley in la sharibayo oo wax lagu tijaabinayo oo waddada maanta oo yacni furo ayaa la fiirinaya, la wada dhowrayaa, Caliga kaleenta ay fiirinayaan, maadaama hore loogu heshiiyey oo Cali ku heshiiyey oo Maxaas aad ogeedeen in lagu qaatay shareecada Islaamka in lagu xukuntamo. Ciddii soo jeedisay Xagaley jufo ahaan hoos Cigal la Aadanay ahaayeen, niman la yidhaahdo Cigal la Aadankii. Markay soo jeediyeen isku raaceen, waxay u gudbiyeen walaalahood Aadan Xagaley. Aadan Xagaley markuu la qaatay, waxaa loo gudbiyey Maxamed Cali. Maxamed Cali markay wada qaateen, waxaa loo gudbiyey Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne way qaateen in shareecada Islaamka lagu xukuntamo. Malaha waxaan u malaynayaa waxaa ka soo wareegatay sanad iyo dhowr bilood inay meelaha weeye waxaa ka soo wareegtay xilligaas go'aanka la wada qaatay. Welina fagaaro kuma aynan arag. Dilal badan way dhaceen ayadoo la leeyahay laga ambaqaadayo, laga duulayo heshiiskii Maxaas lagu gaaray, Cali ku heshiiyey in kitaabka lagu xukuntamo, yacni qof lagu fuliyo mayna arag. Waxaa ugu dambeeyey hadda Dilkii waxaa ugu dambeeya hadda dil wiil xaruuna oo mooto bajaajlaa loo geystay. Waayahay, marka Xagaley marka waxaa la leeyahay bal sidee wax ku maadaama curadkan ayaga ay yihiin, bal aan aragna waxay noo jideeyaan meeshaan. Marka waxaa weeye arrinka siyaasada ku jirto. Meel oday soo galane de waa ogtihiin, oday meeluu soo galayne koletaba waxaa weeye adugu meeshaas waxbaa ku jira. Marka mid ayaa anu la yaabanahay: war shareeca la qaatay, kitaabka Allah la qaatay in lagu xukuntumo, kitaabkaasi lagu kala baxo, lagu wada heshiiyey, nabadoonnadii ay ugu horeeyaan qalinkooda duugeen. Waxay yacni dhibaatadan reerkan ka daba wado anigu waa garan la'ahay. Waxa dhan oo hadda dhibaatadaas keenay oo dhulkii reerkan cadowga u wada qabsaday looga soo wada qaxay, waxay yacni calaamad u tahay heshiiska maalintaa la gaarayay ee Maxaas lagu gaarayay oo lalahay kitaabka waa qaadanay oo saas kitaabka kor loogu hayay. Taa ayaa been ahayd. Ummaddana been baa loo sheegaya, Allana been baa loo sheegaya, waayo dilal badan ayaa dhacay, laguma qaadin shareeca Islaam. Haddaba marka waxay ku tusinaysaa marka in marka kitaabka aan loo jeedin oo ay odayaasha ay leeyihiin warmayo kitaabkan xukunkiisu waa adag yahay, xukunkiisu waa dil, iyo inta badan dadku dilay wada rabaan. Marka annagana lulufkeena meeshaan ku jiro, marka kitaabkan xagga aan iska dhignay, balniyo xeerkeenni caadiga ahay oo xeer Cali ahay aan ku dhaqanno. Odayaasha qaara taagan, taasna waa lagu halaagsamayaa oo wallaahi waa lagu halaagsamayaa. Horay ayaa ballan loo galay oo Alla lala ballamay, hortiisa lagu ballamay, in ballanka laga baxaana dee koletaba waxa weeye waa nasiib darro aad u weyn. Haddaba marka Guday horta waqtigiisaa dhiman. Intii xabad kibis ah ee adduunkan aad ku leedahay horta tiir lagu geyn maayo. Saakana koletaba daacad looma keenin in la toogto, waxbaa la sharibayay oo nimanka la yidhaahdo Xagaley Maxamed ayaa lagu sharibayay. Dadka qaar waxay yidhahdeen aan dillo, qaarna waxay yidhahdeen maya, ilma saqiiraa jooga, dili maynin mayo, dii aan u qaadno. Marka xukunka shareecada Islaamkana Ilaahay waa xifdiyey, maadaama haddii naf la goynayo oo xad laga ridayo oo qisaas la fulinayo, shareecadu way adag tahay. Igu soo orod ma ah, wax fudud ma ah, waa la xakameeyey. Ninkii haddii saddexaa loo bandhigayaa, cafis iyo diyo iyo dil. Haddii marka ilmo saqiiraa ay joogaan, ilmaha saqiiradaa ayaga maanta afti lagama qaadi karo oo waa ilmo saqiiraa oo waxay og yihiin ma lahan. Waxa marka dib loogu dhigayo oo laleeyahay waa ilmaha aan sugno, waa wax meesha ku jiro, waa wax Ilaahay iftiimiyey, soo maaha? Laakiin culimmadii ayaga laftigooda waxay taagan yihiin, qaarkood waxay leeyihiin ama ay taagan yihiin, haddii damaanadqaad buuxa la helo oo ilmahaasi berri ay yacni war ka soo celiyaan qisaastii ama loo qaaday ee berri war ka soo celiyaan, waxaa la rabaa in magtoodii la siiyo aabbahood. Haddii taa la helo, isla haddaa la toogan karaa qofkaani. Culimmada saasay leeyihiin. Marka waxa weeye meeshu waxaa weeye marka mixnada taagan, waxyaalo badan ayaa isku qaldan, waxyaalo badan ayaa saas iskugu rafan oo iskaga daba wareegayaa. Marka waxaan leeyahay, war Cali Madaxweynow, waxaad qaadateen kitaabkaas Alle inaad ku xukuntaan, wixii ka soo haraa waa baadil. Walaalayaalow, kitaabka qaata. Maanta dhibaatada idin haysato waxaa ugu wacan kitaabkaas oo aydan qaadan oo aad been ka sheegteen. War kitaabka ha lagu xukuntamo. Waa haddii aad rabtaan inaad nabad gashaan oo aad faa'iidaan oo aqriya adduun aad liibaantaan. Laakiin haddaad tirahdaan, afka aad ka tirahdaan kitaabka waa qaadanay, uurkana aysan jirin oo weli xeer Caligii aad wadaan, waxaa weeye wallaahi waa la halaagsamayaa, wallaahi waa la halaagsamayaa. Waxaan dhihi lahay masiirka Cali Madaxweyne dadka ku hadlayo ee matala Ee odayaasha ah ee labawajiilayaasha ah ee marna dhahaya kitaabkii waa qaadanay, marna dhahaya xeer Caliyaan rabnaa, war rabbigiina waa cabsada. War ummaddan ka daaya halligaadda aad ku wadaan. Ummaddan hallig baad ku wadaan, halligaadda ka daaya. Shala waxaad cilaamiseen oo aad keenteen in shareecada la qaato oo lagu xukuntamo oo ciddii wax geysataa shareecadaas loo bandhigo iyo ciddii wax loo geystaaba. War walaalayaalow, wixii ka soo haraa waa dulmi, waana baadil cad weeye xaqiiqatan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan leeyahay odayaasha Cali Madaxweynow, ilaahigiinna ka cabsada, rabbigiinna ka cabsada. Afartiina nabadoon Maxaas fagaaro ayagoo la joogo ayaad kitaabkaas kor u qaadeenoo tiri waan ku dhaqmaynaa. Inaad maanta haddana laalaab aad gelisaan waa wax wallah aakhiradiina iyo adduunkiina xaqiiqatan halis gelinayo. Sidii shalay loo qaato shareecadaasi ha loo qaato. Qofka hadduu dil istaahilo shareecada ha lagu fuliyo. Haddii mag laga qaadanaa si sharciyana magta ha looga qaato. Haddii la cafinayo si sharciyan ah ha loo cafiyo. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma laha. Iska daba wareegan kaleento iyo waxaan yacni yaa waxaa weeye xaqiiqatan dhibaataa ku sugan. Marka waxaan dhihi lahay sidii shalay ummadda run oo yani usoo hor istaagteen oo aad yani uga ballan qaadeen inaad yani ku hogaaminaysaan kitaabka Alle oo Allana yani markhaati ka ahay, ummadda dhanna ee markhaati ka ahayd, walaalayaalow, sharciga shalay aad qaadateen fuliya oo cid kastaa oo wax dishaa shareecada halala aado. Haddii shareecadaas lala aado waa lagu kala badbaadayaa. Laakiin xeer Cali intuu meesha ku jiro waxaa weeye xaqiiqatan halis weyn ayaa jirto. Marka Guday Barrow runtii marka weli berisaa u laaban. Markaan dadkii ama eheladii dadkii qaar aan wacwacayn, waxaa la ii sheegay ninkan dilkiisa inuusan fududeen oo hadda aan lagu degdegi karin dilkiisa, waayo ilmo yaraa joogaa la yidhi oo saqiira oo ka tegay ninkii ahay Daar Aflow, Allahu naxariistee. Ilmihiina damaanaqaad lama hayo oo buuxo oo berrita hadday yidhahdaan mag baan qaadan lahayn ama mag baan rabnaa oo aabbaheen ka rabnaa xaqii aan ku lahayn, lama hayo cid ilaa iyo hadda u damaanad qaado. Marka wuxuu ka mid noqon doonaa la yidhi sida raggii asaga ka horreeyey sidaa ku joogo lala sugayo caruurta ay ka tageen raggii hore u dileen ayaa kanna ay u badan tahay la yidhi waddadaas inuu maro ninka la yidhaahdo Guday Barrow Caguje. Marka waxaan leeyahay Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo, gaar ahaan Xawaadle. Ilaahay waxaan leeyahay talada iyo meeshii ay wax ku toosan yihiin ama ay ku habboon yihiin Ilaah ha garansiiyo. Khaasatan haddana hoos iyo haddana Cali Madaxweyne waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda hadi waafajiyo. Xilli xumaa lagu jiraa, fitin baasaa socdo aad u xun. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hadin haleeshiiyo tawfiiqda iyo talada wanaagsan meesha ay ku jirto. Waa salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.